Ahraamta Masar ee Giza, mid ka mid ah mucjisooyinka qadiimiga ah ee dunida, ayaa hadda udub dhexaad u ah khilaaf xooggan. Dowladda Masar ayaa sheegtay inay dib u dayactirayso oo ay dib ugu soo celinayso dhagaxaan la sheegay in lagu wada dabooli doono.
Kani waa mashruuca Masar ee qarniga. Waxa uu socon doonaa ugu yaraan 3 sano.
Jabaan ayaa maalgelinaysa mashruuca oo dhan iyada oo taageero u muujisay, laakiin khubaradu waxa ay sheegeen in si taxadar la'aan ah loo wado mashruucan, waxaana dhaleecayn culus looga jeediyey baraha bulshada.
لازم نتاكد بقى هل الكتل الجرانيت دي كلها
Xitaa ma hubno in ahraamta gebi ahaanba xiran tahay. Lakabka granite ee wakhtiyadii hore waxaa dheer, kani waxa uu ahaa qaabka ahraamta boqolaal sano ka hor. Marka waa macno la'aan in hadda la beddelo.
في النهاية يعني لو ما رجعناش الكساء مرة ثانية الهرم مش هيجرى له حاجة. الهرم هو موجود والعالم كله عارفه بالشكل دوت بالوضع دوت منذ ظهر أو ظهرت الناس على الأرض.
Dib u dhacyadaasi awgeed, Masar waxa ay magacowday guddi khubaro ah oo dib u eegis ku sameeya mashruuca. Ma cadda in tani ay wax ka beddeli doonto, iyadoo howlaha goobta taariikhiga ah ay halkoodii ka sii socon doonaan. Ahraamta Menkaure waa kan ugu yar saddexdaas, waxaana la dhisay 4500 oo sano ka hor. Mashaariicda noocani ah ayaa horey loo dhaliilay, balse dalxiisku waxa uu muhiim u yahay dhaqaalaha Masar.